الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waa barnaamijkeennii Liibaanta Islaamka. Biidni illaahi tacaala, mowduuceennu waxa uu ku saabsanaan doonaa xuquuqda raggu ay ku leeyihiin dumarka. Casharkan casharkii ka horreeyey amba darsigii ka horreeyey waxaynu kaga soo hadalnay xuquuqda ay haweenku ragga ay ku leeyihiin. Kanna waxaynu kaga hadlaynaa biidni illaahi tacaala xuquuqda markaasi raggu ay ku leeyihiin haweenkooda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, walaalayaal, qoyska qof walba xaq buu siiyey. Haweenkiina xuquuq ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey, raggiina Ilaahay subxaanahu wa tacaala xuquuq buu siiyey. Mid kastana ka kale wuxuu waajib ugaga dhigay xaqa inuu ka soo baxo. Haddii xuquuqdaa la ilaaliyo oo ragguna xaqii lagu lahaa ay ka soo baxaan, haweenkuna xuquuqdii raggoodu ay ku lahaayeen ay ka soo baxaan, qoyskaasi waxa uu noqonayaa qoys fiican oo mustaqbal fiican gaadha. Laakiin inta badan haddii xuquuqdaasi ay dayacanto, waa waxa keena qoysasku inay burburaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu inoo tilmaamayaa xuquuqda ay raggu ay ku leeyihiin haweenka. Waxaanuu Ilaahay inoo sheegayaa inay raggu mas-uuliyadda ay leeyihiin oo markaasi dumarkii ay mas-uul ka yihiin. Waxaa Alla uu yidhi: alrijaalu qawaamuuna cala annisaa bima fadala Allahu bacdahum calaa bacd wa bima anfaquu min amwaalihim, faالصaalixaatu qaanitaatun xaafidaatu lilgayb bima xafida Allah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi raggu waa kuwa mas-uulka ka ah haweenkii, iyagaa maamulaya, iyagaa waxa weeyaan u qaabilsan hawsha maamulka, iyagaa mas-uuliyaddaa iskale. Waxaanay mas-uuliyadda ay ku yeesheen waa wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu bixiyey, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala barhba barh ayuu barhka kale ka fadilaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cidduu doono ayaa Ilaahay cidda kale uu ka sarraysiinayaa. Sida oo kale waxay mas-uuliyadda ay ku leeyihiin waa nafaqaynta maalkooda dumarkii ay ka nafaqaynayaan. Raggii waxay mas-uul ku noqdeen oo dumarkii mas-uul ay uga yihiin, ay u maamulayaan oo ay u toosinayaan, waxa weeye waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu waajibiyey inay nafaqeeyaan. Markaa maalkoodii bay ka nafaqaynayaan oo biilkii ay ka siinayaan, meherkiibay markaasi maalkoodii ay ka bixinayaan. Haddaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu tilmaamay dumarka waxa weeyaan saalixaadka ee fiicfiican ayaa Ilaahay unoo tilmaamay tilmaamahay leeyihiin. Waxa Ilaahay uu yidhi: faasaalixaatu qaanitaat. Dumarka fiicani ee wanaaggoodu waxa weeyaan uu sugan yahay waa kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka koobaad adeecay, xuquuqdii nig raggoodana ka soo baxay. Macnaha haweenkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala adeecay, wixii Ilaahay uu faray samaynaya, wixii Ilaahay uu diidayna ka tagaya, Ilaahay ka amar qaatay, raggooduna xuquuqdii ay lahaayeenay ku lahaayeen ka soo baxay, kuwaa weeye dumarka fiicani. Saalixaadku waa kuwaasuu Alla leeyahy subxaanahu wa tacaala. Xaafidaatun lilghayb, dumarka fiicani waa kuwa waxa weeyaan ilaalinaya naftoodii iyo maalkoodii iyo gurigii ay mas-uulka ka ahaayeen marka raggoodu ay maqan yihiin. Ninkii waa shaqo tegaya ama meel buu ku maqan yahay. Haddaba haweenka Ilaahay ka baqanaya ee fiicani waa kuwa naftoodiina ilaalinaya, maalkii raggoodana ilaalinaya, mas-uuliyaddii gurigana ka soo baxaya markaa raggu ay maqan yihiin, ee aan khiyaamaynaynin, oo wixii Ilaahay subxaana wa tacaala mas-uulka uga dhigay kuwa ka soo baxaya weeyaan. Nabigeennuna calayhi salaatu wasalaam, walaalayaal, waxa uu ka warramayaa xaqa ninka oo gabadhu ay dayacda in sabab arrinkaasi u noqonayo malaa'igtu inay gabadha ay nacdasho.
Waxaa ku sugan xadiidka muttafaqa min xadiidi Abi Hurayra, rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxa uu leeyahay: ida daca arajulu imra'atahu ilaa firaashi falam ta'tihi fabaata qadbaana calayha lacanatha almalaa'ikatu xataa tusbix. Waxa uu ihi nebigu calayhi salaatu wasalaam, ninku haddii uu gabadhiisa ugu yeedho gogasha, isagoo doonaya markaa macaamiladii inuu la sameeyo, oo gabadhii dabeetana ay u iman weydo oo uu cadhoodo, arrinkaa uu ka xumaado, muraaro dilaaco, lacanathaa almalaa'ikatu. Waxa uu leeyahy nebigu calayhi salaatu wasalaam, gabadha malaa'igta ayaa nacdalaysa, nacdashaasina way ku soconaysaa ilaa inta markaasi waagu uu ka dilaacayo. Marka haddii ay habeen tahay, maalin hadday tahayna waa la miduun. Marka cudurdaar la'aan inay gabadhii ay ka dhaga adaygto wixii xaq ugu lahaa ninkeedu, halistaasaa marka ay keenaysaa. Waa in gabadhu markaa ay u dhaga fududaato oo ay maqasho oo ay ogaato xuquuq ninkeedu uu ku leeyahay oo sharcigu u saaray in ay tahay markaa arrinkani, isla markaa xuquuqdii ay sidii uga soo baxdo si ay uga badbaado waxa weeyaan malaa'igtu inay markaasi ay nacdasho. Waa xadiidkaa nebigu calayhi salaatu wasalaam inoogu tilmaamaya, walaalayaal, haweenku haddii ay dayacaan xuquuqdii raggoodu ay ku lahaayeen in Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrintaa uu ugu cadhoonayo oo halis markaasi ay ku gelayso haweenaydii. Waxaa kaloo ku sugan riwaayo kale nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu leeyahay: waaladii nafsii biyadih maa min rajulin yadcuu imra'atahu ilaa firaashiha fata'ba calayh. Ma jira buu yihi rasuulku sala allahu calayhi wasalam, Allaha naftayda haya ayaan ku dhaartay, ma jira nin u yeedha gabadhiisoo firaashkeedii ugu yeedha oo macnaa yidhaahda ii kaalay, isagoo markaa muraad u leh, oo dabeetana ay diiddo, ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ugu cadhoonaya arrinkaa ilaa iyo arrintaa ay ka toobad keento. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciqaabtiisa ayuu ku soo dejinaya, waa u cadhoonaya. Waxaa kaloo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu inoo tilmaamayaa, walaalayaal, xuquuqda raggu ay ku leeyihiin haweenka inay ka mid tahay in aanay gurigii u fasixin ilaa cid ninku uu ka raalli yahay mooyaane. Sida oo kale soomkii sunnahaa inaanay soomin ilaa ninkeeda inay ka fasax qaadato mooyaane. Bal hadda eeg, iyadoo cibaado alle markaa samaynaysa oo sunno ah ayaa lagu leeyahay ninkaaga waa inaad waxa weeyaan ka fasax qaadato. Maxaa yeelay cibaadadani waa sunne, ninka xaqiisuna waajib buu kugu yahay, waajibkii markaa hormari oo ka soo baxa. Waxaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam uu leeyahay xadiidka muttafaqa min xadiidi Abi Hurayra radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qaal: laa yaxilu limra'atin an tasuuma wa zawjuha shaahidun ila biidnih walaa ta'dana fii beytihi ila biidnih. Waxa uu yihi rasuulku salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, gabadhii xalaal uma aha inay soomto isagoo ninkeedii jooga. Waxaa laga yaabaa ninkeedii inuu u baahdo oo xaqaa markaa waajibkaa ayaa korkeeda saaran. Soomkii sunno ahaa ma soomayso ilaa inay isaga markaasi ay ka fasax qaadato mooyaane. Mar haddii ninkii meel aanu ku maqnayn oo ninkii uu xaadir yaho uu meel la joogo, waa inay u sheegto soomkaa sunnaha ah inay soomayso oo ay iska soomi doonto, tusaale ahaan berri oo kale, waa inay sidaa ay ugu sheegto si markaa ay uga badbaado inay dayacdo xaqii ninkeedu uu ku lahaa. Waxa uu ihi nebigu calayhi salaatu wasalaam: walaa ta'dana fii beyti ilaa biidni. Gurigiisana wuxuu xaq ugu leeyahay inaanay cid u fasixin ilaa inuu ninku og yahay mooyaane. Macnaa gurigii inay cid isaga soo fasaxdo, hadduu doono maxaarimteediiba ha noqdo, walaalkeed ha noqdo, qof kale oo qaraabadeeda ha noqdo, gabadh kale ha noqoto, waa inaanay gurigii u ogolaanin ilaa inuu ninkii u fasaxo, gurigii inay cid u fasaxdo mooyaane. Taasubay ku fasixi kartaa. Marka xuquuqdii ninka ayay ka mid tahay gurigiina inay ilaaliso oo cid aanu ninkii aanu ogeyn gurigii aanay soo gelin. Waxa kale oo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu inoogu tilmaamaya xadiid kale gabadhu inay mas-uul ka tahay oo xuquuqda ninku uu ku leeyahay ay ka mid tahay Marka uu maqan yahay gurigii inay ilaaliso, caruurtii inay dayac tirto, ilaaliso adaabtoodii, akhlaaqdoodii, cibaadadoodii inay ku dadaasho, inay toosiso, mas-uuliyaddaasaa saaran gabadhii. Waxaa nabigeennu calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay xadiidka Cabdilaahi bni Cumar ee isla markaasi muttafaqa Bukhaari iyo Muslimba ay soo saarayaan, rasuulku waxau ihi: kullukum raac wa kullukum mas'uulun can raciyati. Qof waliba waa mas-uul, qof kastana waxaa mas-uulka uu ka yahay iyo mas-uuliyadda waa la weydiinayaa buu leeyay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qofkii madaxda ahaa waa mas-uul, dadkii uu mas-uulka ka ahaa ayaa lagala xisaabtamaya. Ninkiina waa mas-uul buu uhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu mas-uul ka yahay dadka gurigiisa jooga, xaasaskiisii iyo caruurtiisii, nafaqayntoodii iyo waxa weeyaan biilintoodii ayaa lagu leeyahay oo uu mas-uul ka yahay. Mas-uuliyaddaana Ilaahay subxaana wa tacaala waa kala xisaabtamaya. Waalmar'atu raaciyatun calaa beyti zawjiha wa waladih. Waxau leeyahay nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayh, gabadhiina waa mas-uulo, mas-uuliyad baa saaran. Waxaa mas-uuliyadii ay ka saaran tahay ninkeeda gurigiisii, gurigii ayay mas-uul ka tahay. Sida oo kale caruurtiina mas-uul bay ka tahay. Ninkii waxa uu ku maqan yahay shaqadii, masaariiftii ayuu raadinaya. Waxa gabadhii markaa mas-uuliyadda saarani ay tahay inay gurigiina ilaaliso oo ay dayactirto, sida oo kale caruurtiina ay ilaaliso, akhlaaqdoodii iyo cibaadadoodii ay toosiso. Mas-uuliyaddaana waa lagala xisaabtamayaa buu leey nabigu calayhi salaatu wasalaam, oo waa la weydiinayaa maalinta Ilaahay ay hor tagto. Fakullukum raac wa kullukum mas'uulun can raciyatih. Waxaa nabigeenu leeyahay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, qof waliba waa mas-uul, qof kastana mas-uuliyadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa uu weydiinaya. Naftaadii baad xataa mas-uul ka tahay inaad toosiso ood cibaadadii aad ku toosiso iyo khayrkii. Waxaa kaloo rasuulku sala allahu calayhi wasalam uu ka hadlaya oo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu inoo tilmaamaya xaqa ninku uu ku leeyahay gabadha sida uu wen yahay. Xadiidka waxa weeyaan Imaamu Tirmidi uu soo saarayo min xadiidi Abi Hurayra waxaa ku sugan rasuulku inuu leeyahay sala allahu calayhi wasalam: low kuntu aamiran axada an yasjuda liaxadin la amartu almar'ata an tasjuda lizawjiha. Aad baa nebigu xuquuqdii uu waxa weeyaan dumarka lagu lahaa rasuulku uu ugu adkeeyey inay ka soo baxaan. Waxa uu ihi nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayh, haddii aan qof fari lahaa inuu qof kale markaasi uu u sujuudo, gabadha ayaan fari lahaa ninkeeda inay u sujuuddo, ixtiraamka iyo sida loo baahanyay xaqiisa inuu ilaaliso awgeed. Haddaba makhluuq inuu isu sujuudo maba bannaanaba, oo makhluuq looma sujuudi karo, laakiin hadday dhiciba lahayd buu leeyay nebigu calayhi salaatu wasalaam, xaqaa waxaa iska yeelan lahaa ninka ayaa gabadha ku yeelan lahaa buu leeyay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkaa nebigu uu ku caddaynayaa in haweenku aad ay isaga ilaaliyaan xuquuqda raggoodu ay ku leeyihiin. Xuquuqdaasina waa mid Ilaahay subxaana wa tacaala uu kala xisaabtamayo, oo Ilaahay baa ku weydiin doona, saa nebigeennu in badan uu inoo sheegayo. Maalintaad Ilaahay la hortag, marka maalintaad Ilaahay hortagto ayaa Ilaahay wuxuu ku weydiin xuquuqdii ninkaagu uu kugu lahaa. Macnaha ku darso qorshahaaga iyo liiskaaga inay ka mid tahay xuquuqda lagu weydiinayo maanta. Markaa isku dadaal inaad ka soo baxdo oo naftaada markaasi aad beri yeesho. Waxaa kale oo ku sugan xadiidka kale nebiga calayhi salaatu wasalaam, Imaamu Tirmidi uu soo saarayo, rasuulku waxa uu leeyahay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh: ayuma imra'atin maatat wa zawjuha canhaa raadin dakhalat iljanna. Waxaa nebigu uu ka warramaya xadiidkanna dumarkii raaliyiinta ahaa sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu abaalmarinayo. Waa haweenkii ka soo baxay xuquuqdii raggoodu ay ku lahaayeen. Waxa uu yihi rasuulku gabadhii waxa weeyaan geeriyoota, ayuma imra'a, gabadhii kasta ee geeriyoota ee markaa adduunyada ka tagta iyadoo ninkeedii uu ka raalli yahay oo adduunyadii ku raalli gelisay, dakhalat iljanna buu leeyay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Jannada ayay gashay buu rasuulku leeyay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, waa ahlu janna. Xadiid kale waxaa ku sugnaa haddii shanteeda salaadood ay tukato, ninkeedana ay adeecdo, xuquuqdii ninkana ay ka soo baxdo, gabadhaas waa ahlu janna. Xadiid kalena saasaa ku sugnayd. Waxaa kale oo nebigu calayhi salaatu wasalaam inoo tilmaamay Dumarka dhibaya raggooda ee xuquuqdii ay lahaayeen raggu ka soo bixi waayey, ee markaasi ku ad adag, ee hadal xun ku odhanaya amba ficil xun ku odhanaya amba amarkoodii qaadan waayaya, in markaasi dumarka xuuralcayntaee jannada jooga halka ay ka soo canaananayaan. Waxaa rasuulkeennu uu leeyahay sala allahu calayhi wasalam, xadiidka Imaamu Tirmidi uu soo saarayo min xadiid Mucaadi bnu Jabal radia allahu canhu, rasuulku waxa uu yihi: laa tu'di imra'atun zawjaha fi dunya ilaa qaalat zawjuhu min alxuuri alciini laa tu'diih qaatalaki illaahu fainamaa huwa cindaka dakhiilun yuushiku an yufaariqaki ilayna. Waxa uu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam, ma jirto gabadh ninkeeda adduunyada ku dhibta, xaqii uu ku lahaa dayacda, ilaa hadday arrinkaasi uu dhaco haweenaydii xuuralcaynta ee jannada uu ku lahaa ayaa waxay odhanaysaa ha dhibin bay odhanaysaa ninka, Ilaahay ha ku dilay, ha dhibin, agtaada wuxuu ku yahay uun marti buu ku yahay, waxaana markaasi dhow inuu kaa yimaado. Sidaasay marka halkaa uga soo canaananaysaa. Markaa sida aakhiro loo sharfayo ninkaasi ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam sidoo kale xadiidka uu ku caddaynaya. Haweenaydinu inay adduunyaduna aanay eegine, waa inay markaasi ay ku xisaabtanto xuquuqda Ilaahay subxaanahu wa tacaala dusheeda uu saaray inay markaasi ay ka soo baxdo. Waxa kale oo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamaya ragga fitnada ugu weyn ee ay ku fitnoobayaan ee adduunyada taallaa in haweenka ay yihiin. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam xadiidka muttafaqa ah min xadiid Usaamat bni Zayd radia allahu canhuma waxaa ku sugan in rasuulkeennu uu leeyahay sala allahu calayhi wasalama: maa taraktu bacdii fitnatan hiya adaru cala alrijaali min annisaa. Waxaa nebigu leeyahay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, aniga dabaday kagama tegin fitna ka adag ragga, kagama tegin fitna uu ka adag dumarka. Fitnada ugu adag ee ragga maraysa aniga dabaday, waxa uu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam, waa haweenka wey. Haweenkii fitno badan bay xambaarsan yihiin. Haddii ay noqoto waxa weeyaan jidhkoodii oo la yidhi iska ilaali, haddii ay noqoto mas-uuliyadda ninka ka saaran iyo haweenkii oo laga yaabo inaan isku dabeecad aanay noqonin, xuquuqda ninku uu ku leeyahay, arrimaha marka laga eego waa fitnada ugu adag buu leeyahy nebigu calayhi salaatu wasalaam ee markaasi raggu ay mari doonaan haweenku. Marka fitnadaasi inay ka taxadaraan ragguna, ishoodii ay ilaaliyaan, qalbigoodii ay ilaaliyaan, haweenkii ajnabigaha ay ka digtoonaadaan, sida oo kalena dulqaad ay u sameeyaan haweenkoodii hadday wax ka afgaran waayaan ayaa raggiina markaasi saaran. Waxaynu markaa walaalayaal isu dardaarmaynaa in haweenku ay ka soo baxaan xuquuqda raggoodu ay ku leeyihiin ee Ilaahay subxaana wa tacaala u saaray, si adduun iyo aakhiraba ay guulaystaan. Wayna kii kaga soo hadalnay darsigan darsigii ka horreeyeyna xuquuqda sida oo kale haweenkuna ragga ay ku leeyihiin, ragguna waa inay xuquuqdii ay ku lahaayeen haweenku iyaguna ay ka soo baxaan. Marka qolo kasta raggina xuquuqdii ay ka soo baxaan, haweenkuna xuquuqdii ay ka soo baxaan, halkaa waxaa ka dhalanaysa in markaasi guul weyn ay isku gaadhaan rag iyo dumarkiiba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu weydiisanayna in dunuubteenna u dhaafo oo tii waalidkeena u dhaafo. Rabbi subxaanahu wa tacaala waxaynu ka baryayna amniga iyo iimaankanu inoo adkeeyo. Wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.